Mustafe Cagjar ayaa hay-adihiisa ammaanka faray awaamiir cadaawadeed oo shacabka deegaanka gacan bir ah, dil iyo xadhigna isugu jirta in lagu kamaateeyo laguna cabsigeliyo qof kasta oo rajiimkiisa gebagabada ah ka hor yimaada, dhaleecaysa ama mucaarada ee ku sugan gudaha deegaanka Soomaalida. Waxaana shalay kulankii hay-adaha ammaanka oo uu isagoo cadhaysan wax ka cadhaysiiyeyna aan la garanaynin uu soo amray dhexal sugihiisa loo go'san Xuseen Qaasim in lagu meelmariyo inay gumaad iyo beegsi horle ciidan ku bilaabaan, kuwaasoo markii horeba aan sinaba ugu aabayeeli jirin oo baabi'iyey shacabka masaakiinta ah. Waxaana laga soo saaray dhowr qodob oo lagu bannaysanayo dilka, xadhigga iyo maxkamadayn dhowr sano ah in loogu jiido qof kasta oo maamulkiisa taagta daran ka aragti duwanaata, iyadoo durbe xukun cadaalad darro ah lagu riday dhallinyaro baraha bulshada ku dhaliishay iyo kuwo ka dhidhiday dilkii wiilkii yaraa ee xabsiga lagu qashay Shaafici Cabdikariin Cali. Sidoo kalena waxaa maanta xarunta madaxtooyada la isugu yeedhay dhammaan qaatiladii halka qoys u badnaa ee uu Gafaydhe hogaaminayey, kuwaasoo lagu faray inay deg deg u bilaabaan usduugga, xadhigga iyo dilka shacabka si loo cabsigeliyo oo loo waayo hal qof oo juuq dhahaa, laguna bannaysanayo dilka iyo xadhigga dad gaar ah oo Mustafe Cagjar iyo xukuumaddiisa laxda u calaamadsan. Haddaba waxaan shacabka deegaanka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo waxgaradka ku wargelinaynaa inaysan cagajuglaynta iyo caburinta horta leh aysan ku luminin xaquuqdooda oo ay xaqa u istaagaan, diidaanna dulmiga horta leh ee laxdu kula kacayso shacabka aan waxba galabsanin iyo dhallinyarada, iyadoo ooga gol leh cimri dheeraysi iyo cadaawad hor leh oo ku baabi'iso shacabka, diidaanna heeryada gumaysiga cusub ee Mustafe Cagjar. Mustafe Cagjar ayaa hay-adihiisa ammaanka faray awaamiir cadaawadeed oo shacabka deegaanka gacan bir ah, dil iyo xadhigna isugu jirta in lagu kamaateeyo laguna cabsigeliyo qof kasta oo rajiimkiisa gebagabada ah ka hor yimaada, dhaleecaysa ama mucaarada ee ku sugan gudaha deegaanka Soomaalida. Waxaana shalay kulankii hay-adaha ammaanka oo uu isagoo cadhaysan wax ka cadhaysiiyeyna aan la garanaynin uu soo amray dhexal sugihiisa loo go'san Xuseen Qaasim in lagu meelmariyo inay gumaad iyo beegsi horle ciidan ku bilaabaan, kuwaasoo markii horeba aan sinaba ugu aabayeeli jirin oo baabi'iyey shacabka masaakiinta ah. Waxaana laga soo saaray dhowr qodob oo lagu bannaysanayo dilka, xadhigga iyo maxkamadayn dhowr sano ah in loogu jiido qof kasta oo maamulkiisa taagta daran ka aragti duwanaata, iyadoo durbe xukun cadaalad darro ah lagu riday dhallinyaro baraha bulshada ku dhaliishay iyo kuwo ka dhidhiday dilkii wiilkii yaraa ee xabsiga lagu qashay Shaafici Cabdikariin Cali. Sidoo kalena waxaa maanta xarunta madaxtooyada la isugu yeedhay dhammaan qaatiladii halka qoys u badnaa ee uu Gafaydhe hogaaminayey, kuwaasoo lagu faray inay deg deg u bilaabaan usduugga, xadhigga iyo dilka shacabka si loo cabsigeliyo oo loo waayo hal qof oo juuq dhahaa, laguna bannaysanayo dilka iyo xadhigga dad gaar ah oo Mustafe Cagjar iyo xukuumaddiisa laxda u calaamadsan. Haddaba waxaan shacabka deegaanka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo waxgaradka ku wargelinaynaa inaysan cagajuglaynta iyo caburinta horta leh aysan ku luminin xaquuqdooda oo ay xaqa u istaagaan, diidaanna dulmiga horta leh ee laxdu kula kacayso shacabka aan waxba galabsanin iyo dhallinyarada, iyadoo ooga gol leh cimri dheeraysi iyo cadaawad hor leh oo ku baabi'iso shacabka, diidaanna heeryada gumaysiga cusub ee Mustafe Cagjar.